Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay Cabdulaahi Cabdi Cismaan Gabayr oo ku eedeysan dil askari ka mida ciidamada booliiska Galmudug lagu geystay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 6dii bishan. Eedeysanahan oo tan iyo marka dilka u geysta baxsadka hay'adaha ammaanka Galmudug ayay ciidamada ammaanka maamulka Puntland gacanta ku dhigeen, waxayna ku wareejiyeen taliyaha booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Hudey. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa warbaahinta u sheegay in eedeysanahan sharciga la marsiin doono, islamarkaasna lala xisaabtami doono.
Waxaan ka warbixinaynaa maanta taariikhdu tahay bishii 10-ka, bishii 12aad 10-keedii, dhacdo ka dhacday 6da bishii 12aad 2022da ee Gurceel ayaan maanta waxaan Ilaahay fadligiisa ku qabanay gacan ku-dhiglihii ku soo dilay falka 6da bishii 12aad 2022da Gurceel. Maanta Ilahay noo suurtageliya inaan ku qabanno degmada Gaalkacyo, qof walbaba adeegsano intaas aduu maalmaha afarta beri, saddexda beriya meelaha dhexo ku wareegayay, laakiin insha Allahu markuu gudaha gobolka Mudug soo galay iyo deegaanka Gaalkacyo aan insha Allah waxaa noo suurta gashay inaan qabanno. Adeegsi badan iyo xuraan badanba gacanteena Ilaahay soo geliyey, waxayna taasi keenaysaa ama ay tusaysaa qof walba meeshuu dembiga ku soo galo, hadday Xamar tahay, hadday goboladan Galmudug ay tahaba, inuusan ka fikanayn gacanta booliiska iyo gacanta shacabkaba.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Mahad celin kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay ciidanka booliiska Galmudug sida Ilaahay noogu kuuleeyey ninkii dilay askariga booliiska ah ee ku dilay degmada Guriceel. Haddii aysan booliisku wada shaqayn lahayn ama bulshada reer Galmudug aysan la shaqaynaynin booliiska, laguma guuleysteen. Marka dhammaan bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta loo nagala shaqaydeen. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa oo aada nooga gacan siiyey taliyaha booliiska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo taliyaha nabad sugidda degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaqiiqdii waqti kasta iyo xilli kasta iyo tilaabo kasta uu qaado, bulshada meel kastay joogaan reer Galmudugna waa nagala shaqaynayeen. Waxaan rabnaa marka sidaas in ay loo ogaado in bulshadu iyo booliiska Galmudug iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga ay khuseeyaanba inay wada shaqayn leeyihiin. Intaa waxaa ii dheeri ah, ninkani waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo ka codsado maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug inay kiiskiisa ay noo fududeyso haddii Alla idmo.
Cabdulaahi Cabdi Cismaan ayaa ka mid ah booliiska Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana 6dii bishan gudaha degmada Gurceel uu dil ugu geystay askari kale oo ka mid ah booliiska kadib markii uu ugu imaaday goob oo ku sugnaa oo ku taalla gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dilkaas ayaana ku salaysnaa dil horay uga dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.